Hani Kaajal alla yaabintiisa maaha. Waxaa soo socoto Shaadiyo Sharaf. Waagii Qadarkeeyo ee mataqaana ugu tegaysa Nairobi ee 20-ka beri guriga ku jirtay, muuqaal ayaa la hayaa oo Shaadi Sharaf ah. Dad kaloo caana jira, waxaa ku jirta Qalanjo Soomaali. Muuqaalo badanaa soo socdaa, waxaa u malanaya.
Wiilkan muuqaalkiisa aada daawanaysaan, muuqaalo tiro badan ayuu gabadhaas Soomaaliyeed inta badan kasoo gudbiyay. Hani Kaajal baa sidan ah, hiblaayaa si laga soo qarxiyay, muuqaalo aada u tiro badan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshuu wiilkan Soomaaliyeed uu qaabka maca u fikirayo ee gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaayeen uu sharaftooda ku ciyaarayo, muuqaalo been abuura u faafinayo. Waxaan is dhihi karaa qofka koowaad ee arrintaa ka hadlay ee si been oga hadlay ama beenta ismarkaana socoto ee la doonayo marwada sharafta badan ee Soomaaliyeed in lagu fadeexeeyo, ninka koowaad ee ka hadlay ayuu ahaa. Meeshuu wiilkaas sidaa u hadlayo, waxay ila daawataan gabadhan Soomaaliyeed qaabka ismarkaana u hadlayso.
Dhaqanka Soomaalida, marka la rabo qoys in la tilmaamo inay xun yihiin oo bilaa guurti yihiin, waxaa la dhahaa ree hebel waa isma dhaantee dhasheede, waxbaha ku darsanin oo ka fogow. Waxaa laga wadaa haddaad mid kamid isqabataan, cid kaa celinaysa ma jirto oo kulligood ku kasoo raacayaan, habarta, odaga, wiilka, gabadha, waxa dhan. Macnaha waa dad aan hoggaan lahayn oo maaragtay aan isceshanin oo aan guurti lahayn baa laga wadaa. Hadda Soomaalida TikTok joogto waa sidii oo kale. Hadduu qof khaldamo, dadka in laga celiyo ama wixii khaldan la iska saxa may ahayn. Ilaa meeshan dadka Soomaalida ugu indhaha bulshada dadka ahaa baa jooga. Waxaa jooga siyaasiyiin, waxaa jooga waxgarad, waxaa jooga dhalinyaro, waxaa jooga dad wax qora, dadba meeshan jooga. Qoyskan ama inanteeda Kaajal iyo ninkeeda, reerkeeda aad baa loo dulmayaa. Qof qof ka celinaya male. Soomaaliduna waxaa fiican ama waxay ku wanaagsan yihiin wax walba in dhanka saxan laga eego. Wixii horta wixii aad qof ku tuhmaysaan in la eego saxnaanshahooda waa wax kasta ka muhiimsan. Dhanka kale, dadka farxadooda Soomaalida ma farxad geli saarano. Dad Soomaalida qaar badan oo kamid a, kulligood ma aha. Markuu walaalka wax fiican haysto, waxaa la dhahaa ilaa reerkiisa u barakay, ilaa noloshiisa u barakay, ilaa u qurxi. Marka kuwii noloshooda quruxsaday baa ka baxsan dadka TikTok jooga. Inanteerta dulmiga ka daaya. Ilaahay subxaana watacaala dulmiga ma jecla. Dulmigu wax fiican maaha. Gabadhan reerkeeda ha dulminina, ha ceebaysanina, ha caayinina. Sodog bay leedahay, sodoh bay leedahay, nin bay leedahay, reer bay leedahay, hooyay leedahay, aabay leedahay, walaal bay leedahay, sharaf bay leedahay. Waa inan yar adduunka oo cusub. Hadday curatay, business bay samaysatay cabaar ka hor, reer qoys isku faraxsan weeye. Ilaahay ka cabsooda, dadka ka xishooda. Waxaad dadka ku eedeynaysaan, bal saxnaanshahooda raadiya, inaad raadisaan weeye. Waa ka xumahay Hani in la dhaleecaysto. Hani, hambaliyo reerka, qoyska Allah kuu barakeeyo.
Okay, meesha gabadhii Soomaaliyeed ee sidan u hadlayso oo sidaa u fikirayso oo aragtidaa dheer ay leedahay, waxay la daawataan wiilkana isagoo nin rag ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala boqolow ka dhigay, Ilaah rag ka dhigay, siduu u hadlayo ila daawada.
Hani Kaajal alla yaabintiisa maaha. Waxaa soo socoto Shaadi Sharaf. Waagii Qadarkeeyo ee mataqaana ugu tegaysa Nairobi ee 20-ka beri guriga ku jirtay, muuqaal ayaa la hayaa oo Shaadi Sharaf ah. Dad kaloo caana jira, waxaa ku jirta Qalanjo Soomaali. Muuqaalo badanaa soo socdaa. Waxaa u malanaya isbuuc ugu waalida badnaa inuu noqonaya isbuucan. Muuqaaladaasoo dhan waa lii tusay, laakiin qaarna waa lii soo diray, qaarna liima soo dirin. Laakiin ani waxaa hubaa inta aan muuqaaladaas gacanta ku haya, wallahi inaysan meel kale aadayn. Shaadi Sharaf iyo Qadarkeeyo muuqaalkooda banaanka waa 20-ka beri ee mataqaana Qadarkeeyo uu Shaadi Sharaf mataqaana Nairobi ay soo joogeen oo maqaax hotelka soo joogeen, wixii dhex maray oo documentary ah ayaa la hayaa. Social media isbuuca isbuuc waalida waa si fiican u waalno maree hala turto. Daar Calasow siduu garta u qaadaya marka maxkamadiisa ay wareerto oo waxyaaba la yaab la keeno, wuxuu dhaha maxkamadda ay waalato dhaha. Marka aniga TikTokay u waashay.
Okay, waxaa umalaynayaa inaad si fiican u daawatay labada muuqaal isla markaana ku daaray. Gabadhaas Soomaaliyeedna sidaasay u fikiraysay, qaabkaas u hadlaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidaa dheer buu siiyey. Wiilkan Soomaaliyeedna qaabkaas u hadlaya. Gabar Soomaaliyeed oo isagu walaashiis ah ayuu micnaha been ka faafinaya. Waxa uu ka sheekeynayo Sacdiyadan iyo gabadhan kale qalin Soomaaliya, waxyaalaha uu ka sheekey dhammaan waa been. Wiilkan aad arkaysaan waa ninka keenay Hani Kaajal baa lasoo qarxiyay. Muuqaalka been abuurka ee la faafinayo anigu ma arkin oo Ilaahay igu ogyahay. Wallahi waan arkin oo billahi waan arkin. Weligiina ma arkin gabar Soomaaliyeed oo lasoo qarxiyay. Weligii ma arkin gabar Soomaaliyeed oo lasoo qarxiyay, because of Ilaahay subxaana wa tacaala xumaantu iga reeb. Waan maqlaa oo baraha bulsha si gaara aala TikTok ku arkaa, laakiinse wax intaa dheer oo aan arka ma jirto. Sababtana waxa weeyaan, qofka markuu isaga xumaanta raadsado, qof xun uu yahay, ayuu wax xun micnaha markaas uu u daawada uuna heli karaa. Ilaah baan ka magangalay. Inta aniga ila midkana Alla subxaana wa tacala ha badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadan iyo munkarkan iyo fisqigan taagan Alla subxaana hanaga badbaadiyo. Si biinihi ayaan u duceystay. Midda kale xigto, waxaan rabaa, Soomaali Maxamedey, been idima sheegiye, aad baa isku dulannaa. Hadda gabadha yaree la yidhahdaa Hani Kajal waa gabar da-deedu aada u yar tahay, waa gabar Soomaaliyeed, qiimi ayay leedahay. Iyadu kelix ma ahana, gabar kastoo Soomaaliyeed qiimi ayay leedahay. War gabdhahayni haddii annaga aan ku been abuurano oo annaga xumaan aan la raadsano, annagoo nima rag ah sidii wiilkan oo kale haddaan xumaan la raadsano, gabdhahayni yaa inoo badbaadinayo? War gabdhahayna cawrada ay leeyihiin yaa inoo asturay haddaa annaga isku asturi waan? Waxaa la rabaa markuu qalad dhaco in qaladka la sixi karo, laakiin qaladkaa dhacay laguma sixi karo inaan micnaha muuqaal wareejino ee in gabar Soomaaliyeed oo kaleeto adigoo ceeb u raadinaysa gabar kale. Hadda Hani Kajal baa ceeb loo raadinaya sidii la sheegay muuqaalka, iyadoo ma laha sida la sheegay. Saas haddana ay tahay oolajoodka muuqaalka micnaha gabadhaas oo looga faafinaya waxa weeyaan, waxaa la rabaa Hani Kajal oo gabadhaa micnaha isku ekaasho. Waxaa la sheegay in micnaha la yidhaahdo way isku egyihiinoo waa qofta ayada ah. Hani Kajal baa ceeb loo raadinaya, laakiin gabadhan kale ee muuqaalkeeda la wareejinaya ee qaladka ka dhacay lama eegayo. Aan isqabsano, Soomaali Maxamed, oo Ilaah aan ka baqno. Waxyaalaha qaar aan xirino, waxyaalaha qaar in la xiiriyaa sida saxda waxa muhiim ah. Ninka ragga ah kuma wanaagsana inuu ka sheekeeyo waxyaala noocaas oo kaleeta ah. Ninka ragga ah ee quman ee real manka ah, fadeexad islamarkaana dadkeena ay leeyihiin ama gabdhaheen ay leeyihin inuu raadiyo ma aha. Ninka ragga waxaa fiican danihiis inuu gartaa fiican, waxyaalaha wanaagga iyo horumarkiisa. War maanta qof kastoo maanta caaqil wuxuu ka shaqeynayaa, been idinma sheegay, saaka markuu waaga soo u bariyey ilaa haatan waxaan ka fikriyaa qaabka micnaha shaqooyinka aniga aan leeyahay u horumarin lahaa. Kaala gabar ku mashquul, kaala xiriir been samee, kaala sidan sheeg, kaala malihi, laakiin waxaan ku fikriyaa sidaa milyoneer ku noqon lahaa. Inta noodada aan qorta artan yaabaysaan qaabka lacag lagu sameeye, siduu qofku taajiri karaa, sidee war waxyaala nooc micnaha. Inkastoo dee qorshe aan leenahay midka Ilaahay subxana wa tacaala uu jiro, laakiinse hamigeeda bal ha ka weynaado. Gabdhahan aa kusoo laabanaysaan ee bal banaanka wax kalaa jira ee outside kale micnaha meelaha ka fiiriya. Haddaa fikiraysta xumaan iyo waxaa raadinaya shahawadeeda ku qaadine, meelo kale ka fikira. Intaasaan muuqaalka kusoo gogoynayaa. Aad baa saaxib yaal u mahadsantiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaalka xiga muuqaalka muuqaal lamid aan kulmayno, waxayna ka tegay anigoo Masraya ah, sidaa iyo amaana Allah.